Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Shalay ayay ahayd markii ay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u magacaabeen 21 xubnood oo xogayaha guud uu markaasi garwadeen ka yahay, balqaabka iyo sida loo darsayo qaabkii markaasi wax loogu kordhin lahaa, maadaama wakhtigii ay doorashadu qabsoomi lahayd oo ku beegan oo weliba doorashadiis ku siidkanayda 31-ka bishan markaasi soo socota ee May. Taasoo markaa madaxweynuhu uu dhambaal u diray golaha guurtida, horena ay u soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay markaasi 10 bilood gudahood howlahooda ay ku soo dhammaysan doonaan. Haddaba waxaa jiray hadal iyaguna dhinacyada markaasi xisbiyada ay ku aragti duwanaayeen, oo haddaynu noqonno ama aynu soo qaadanno xisbigaasi Kaah iyo xisbigaasi talada haya ee Wadani, oo markii hore xilif ku ahaa markii ay taladu ay dhex marisay ama loolanka siyaasadeed ee kursiga ugu sarreeyay Wadani iyo Kulmiye ay dhex socotay, xukuumaddana uu markaasi midida daabkeeda hayay Kulmiye, ayaa waxay ahayd in markaasi qaabkii doorashadu ay u dhacday iyo ururadii iyo xisbiyadii tartamayey ayaa waxay hadallo kala duwan soo jeediyeen, xubno ay ka midka ahaayeen xubin qabo oo iminka xisbigaasi ka baxay oo aan hadda ka mid ahayn, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, xogayihii guud ee hore ahna wasiiradii soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ugu dambeeyey. Waxyaabaha haddaba uu ku talax tegay wasiirku waxay ahayd in yacni karaash fara badan ama qaybo kala duwan oo sanadihii kala duwanaa iyo isbedello guud oo ku dhacay qaabka markaasi tirokoobyadaasi aan loogu kalsoonaan karin iyo wacdigii iyo waqtigii ay soo mareen, oo ay markaasi iyagu ay isla ogaayeen haddii khaladaad fara badan ku jiray, laakiin hadda aanay isku raaci karin markaasi marka laga eegayo Waddani iyo dhinacaasi iyagu ka ah, taasoo erkayn khaladaadka ku jira in haddii ay noqoto in doorasho lagu galo ay og yihiin khalad kasta oo soo baxaya iyo khalad kasta oo ay u badheereen oo hore in aanay maanta aanay noqon karin, oo keentay inay markaa iyagu wixii ay ku heshiiyeen ay iskaga hor yimaadaan. Haddaba xal ma laga gaadhay oo ma la soo qaaday oo wax ma layska weydiiyey oo komishinku si cad ma u bayaamiyey arrimaha eedeymaha ay dushiisa hoganayay? Ilaa iyo hadda arrintaasi lagama salgaarin. Waxaa kaloo halkan madaxweynuhu khudbadsaneedkiisii ku soo qaatay in markaasi laga hadli doono ama uu soo gudbin doono, isagoo ku kaambeyn gareeyey xilligii uu ku jiray ama loolanka ugu jiray doorashada kartanka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyadu ay ku loolamayeen sanadkan sanadkii ka horreeyey, oo hadda muddaxileedku yacni talada uu hayay madaxweynaha hadda jooga ay tahay sanad iyo 3 bilood. Arrimaha aynu xusuusan karno ee uu soo qaaday waxaa ka mid ah in la sameeyo diiwaangelin, taasoo markaa lagu salaynayo guud ahaan. Haddaba haddaynu dib u yar milicsano hadalkii madaxweynaha, waxaa ku jirtay xilligii aan kambeynka ku jiray waxaan soo qaaday in arrintaasi la qabto, taasoo hadda ay noqon doonto fulinteedii, oo gaar ahaan goboladaasi Awdal iyo ballanqaadkii howlaha ku saabsanaa iyo furista dastuurka oo iyadana ku jirtay khudbad sanadeedkii iyo qodobada uu markaasi guddida u saarayo, taasoo madaxweynaha uu yani dastuurka u banaynayo in soo jeedinteeda laakiin ay noqoto mid sababaysan. Haddaba diiwaangelintaasi mato ku salaysan baa kuraas kordhin, yacni gobolada qaarkood loo kordhinayo, iyadoo markaasi u baahan qaabka diiwaangelintu ay u dhacayso, ma mid markaasi ku iman doonta dhinaca asxaabta kuraasta ay ka kala helaan oo markaasi ku salaysan cod, iyo mid markaasi ku miisaaman oo kale oo noqonaysa kursiga dalka oo dhammi xisbigii doonaha ku tartamee inuu leeyahay hal qiimo oo go-aan, kuraastu ay noqon doonto mid golaha wakiilada lagu kala bato? Warbaahinta Biji Media, aragtidaada ka dhiwo.